Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno istuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij kale oo isaguna markaasi daaran cafiska iyo musaamaxa. Waxaa barnaamijkan aan ku wareysan doonaa hooyo lagu magacaabo Qureysho Aadan oo ku nool gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka, oo doonaysa markaasi in ay lacag u celiso nin ay ku magacowday Maxamed Jaamac. Ninkaasi oo ay tidhi waxaan u hayay lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah sanadkii 1991-kii. Quraysho Aadan waxa ay ka shaqayn jirtay wasaaradda maaliyadda qaybta lacagta ee Shingani ku tilay. Maxamed Jaamacna wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo halkaasi ama aagaasi isagu dukaan dhinaca dhismaha ku lahaa. Maxamed Jaamac waxa uu la xiriiri jiray had iyo jeer qaybtaasi maaliyadda ee lacagta lagu canshuuro ee Shangani ku tilay wasaaradda maaliyadda ka tirsanayd. Hase yeeshee markii ugu dambeysay isaga oo u dhiibay jeeg 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ayaa isagoo aan weli sarifkii qaadan berri oo kale uu dhacay dagaalkii sokeeye ee 1991-kii. Sida Quraysha ay sheekadeedan ku sheegi doonto, halkaasi ayay ku kala qaxeen oo ay isku waayeen ninkaasi odayga. Waxay haatan diyaar u tahay Quraysh Aadan in ay lacagtaasi celiso, iyadoo markaasi raacaysa sidii culimmadu ay fartay ee dhinaca sarifka. Waxaad kala xidhiiri doontaan intaynan waraysiga bilaabin Quraysho Aadan telefonkeeda oo ciddii garanaysa Maxamed Jaamac ama isagiiba haddii uu nool yahay aad si toosa ugula soo xidhiiri kartaan. Quraysha, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhawahay walaalo Cali Xaraare.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaalo.
Bal waxaad ii sheegtaa sida lacagta halka milyan ee shilinka Soomaaliga ee aad doonaysid hadda inaad dib ugu celisid qofkii iska lahaa ee adiga gacantaada aad ku qaaday. Bal sheekada aniga iyo dadweynaha ku daawanayba noo dulmar Quraysha, sida wax u dhaceen?
Walaal, see wax u dhacay, ani wasaaradda maaliyadda lacagtaan ka shaqayn jiray, qaybta lacagta weliba laanta Shangaani aan ka shaqayn jiray. Marka wiil baa noo iman jiray magaciisa la dhaho Maxamed Jaamac oo biil macalaha u canshuuri jirnay. Isagana dukaan wuxuu ku lahaa degmada Shangaani ayuu ku lahaa, qalabka xafiisyada dukaan ah buu ku lahaa. Marka saasuu noogu iman jiray. Maalintii dambe jeegu ii keensada, wuxuu igu dhahay walaala jeegan ii sarif oo 1 milyan ah. Waa u sarifay, laakiinse maalintuu ii soo noqon lahaa dagaalkii dhacay, xafiisyadii wixii dhan may furneen.
1 milyan oo shilinkii Soomaaliga ahaa?
Oo shilinka Soomaaliga ahaa, labadii kun iyo maya 91-dii ay ahayd markuu dagaalka dhacay ahayd.
Waaya, marka adigoo berri u sarrifi lahaa ayaa berri dagaalkii dhacay.
Haa, waa u sarifayba, laakiin muuna ii imaninoo yacni ninkii aan u dhiibaa lacagta haayay.
Waaya.
Haddaan maalintii
Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaa dhacay, dagaalka markuu dhacay, ninkii oo lacagta haayo xafiiska joogay anigana 600,000 uu ii haayay, Baazi baa la dhihi jiray, laanta Shangaani oo madax ka ahaa. Halkii milyan asagaa ii sarfa, weliba aan kasoo qaadin uu haayay. Markii dambe markaa ugu tegay Madiino, gurigiis ugu tegay, waxaan dhahay walaalo 600 ii soo qaad, laakiin halka milyan dadaa iskale kasoo tag. Marka markii aan kusoo noqdayna wuxuu dhahay walaalo 600 basaan gaaray, intii kale waa gaari waaye, ciriiriya meesha igu noqotay, ee halkii milyan aan soo qaaday. Yani 600
Halkii milyan oo kaasha oo kaasha?
Aa, weliba boqol boqol ahoo jawaan dhan almost ayuu ahaa.
600,000 ee aad weydiisatay adigaa gooni u lahaa taa?
Aa, taas anaa iska lahaa uu ii haayay.
Marka wuxuu ku yidhi 600 waan ka gaari waayey, halkii milyan oo meel sokay iyo laban soo qaaday.
Haa.
Gacantuu kuu geliyey?
Gacantuu ii geliyey. Marka waxaan ku yidhi walaalo maa iska haysid, ana 200 bas iga siisid, hadhow aan ku daray. Markaas wuxuu dhahay walaalo ammaano waa mahayn kari, qaad. Sidii aan kusoo qaaday lacagta. Marka hooyaday aa u dhiibay, anina wiil walaalkay oo abartay dhashaan soo raaco, ilmo la soo kaxeeyey, waa soo kala qaxnay. Hooyaday jilibay ku degtay, lacagta iyada haysay. Marka maalin dambe oo aan Kismaayo imaada, hooyo inay Jilib imaata la ii sheega, aan soo booqday hooyo. Marka lacag 20,000 aan dhahay hooyo halka milyan aan ka qaadanaya, adiga inta kala hay. Marka ayay igu dhahday sidii. Marka ani walaalkay kusoo raacay, iyadana ay kusoo oga soo tagay. Kabacdi hooyo iyo Dhoobley imaadeen, ana dhinacaas iyo inay xagga Ceel Waaqaha wiilka walaalkay u raacay. Marka sidii hooyada iyo markaan kusoo noqday lacag intii iyagoo isticmaaleen aan u imaaday. Markaan u imidna anaan Libooyo anigoo telefoon ka dirsanaya ninkii isku aragnay. Marka wuxuu igu dhahay walaalay lacagteydii aawa? Markaas waxaan ku yiri walaalo lacagta meeshay ku xirantay, laana beenaan sheegay, Ilaahay cafiyo.
Waa nin Iikaadi Quraysh, raalli ahow, waxaad heshay ninkii lacagta iska lahaa?
Haa, ninkiis lacagta iskale waxaa isku aragnay Dhobley isagoo telefoon Kenya isagoo telefoon dirsanayo, anigoo telefoon dirsanayo.
Waa tahay, muxuu ku yidhi?
Marka walaal lacagteedii aawa igu dha. Marka waxaa dhaha walaal lacagta meesha ku xirantay, liana aniga waa iska yara baqo xagga qabiil iyo xagga dee wixii oo reerka ku baxeen iyagana ayna haynin. Marka waa qaldamay, inuu Ilaahay masaamaxo iyagana masaamaxana oo rajaynaa lacagta inaan bixiyana waa rabaa insha Allah.
Marka maalintaas si kalaad wax ugu sheegtay?
Haa.
Waa tahay, wuu kaa tegey?
Haa, ana wiil baa isgaranayeen ani aan isla shaqeyno oo Maxamed Jaamac la dhihi jiray Cusmaan Shiina oo wasaaradda maaliyadda aan iskala shaqeyno isgaranayeen. Wiilkaas hadduu yaqaano ama isaga uu imaqlaayo ama ehelkiisa, marka waa raba inaan macnaha la xiriiro, ila soo xiriiraan.
Ninkii markaad Dobles ku aragteen ee inta aad isweydaarsateen kabacdi mar dambe ma is aragteen?
Maya, mar damba ma arkin walaa. In badanaa raadiyey oo raadiyey oo xataa lacagta xataa intii la yidhaahay sarifka markaas intuu 90 iyo, I mean, 2001-dii miya mise labadii midkooda la yidhahay sarifka intuu maanta u noqdo waa ugu dari kartaa sadaqo, sadaqa ugu daray. Laakiin still haddana ma ilaa oon aan dadkii wax ka helo un baan kusii qalbi weynahay.
Ujeeddadaadu waxa weeye aad ii soo wacday in aad ninkii raadisid ama baafisid oo lacagtii aad u celisid.
Haa, insha Allah.
Ninkii ma garan kartaa Quraysh haddii aad masalan hadda hadduu kaa soo horbaxo ma garan kari lahayd?
Walow dee la weynaaday, laakiin nin cad oo maaragtay wuxuu ahaa aadna aan u dheerayn aadna aan u gaabnayn oo nin dhexaad u ahaa, nin aad u degan oo qiimo badan oo waa khayr Allah siiye.
Marka ninkaas xilligaa wuxuu deganaa Shangaani buu dukaan ku lahaa?
Xilligaas asaga meesha dukanaa ma aqaano, laakiin dukaan buu ku lahaa degmada Shangaani oo qalabka xafiisyada stationery buu ku lahaa. Maxamed Jaamacna waa la dhihi jiray.
Maxamed Jaamac la odhan jiray.
Wiilkaas maxaa la dhahayo Shiina waan isla shaqayn jirnay oo isagana aan u malaynayo xaggaas iyo inuu kasoo jeedo bari oo xaggan iyo Puntland inuu kasoo jeedo aan u malaynayo inay isyaqaaniin baa ogahay isagan Cusmaan Shiina la dhihi jiray.
Okay, Cismaan Shiin isaga mar dambe ma maqashay inuu nool yahay, inuu dhintay?
Ma maqlin wiilka, warka ma
Isagana maad maqal?
May.
Barnaamijkaaga Quraysh dad badan baa daawanaya ama dhegeysanaya. Markay arrintan maqlaan, haddii iminka shan lix nin kula soo hadasho, midba goonidiisa telefoon kugu soo diro oo macluumaadka iminka aniga aad siisa uu dib kugu soo celiyo, ku yidhahdo Maxamed Jaamac waa aniga, Shangaani baan ku lahaan jiray dukaan alaabta dhismaha iibiya, mar baynu Dhobley isku aragnay, lacagtu 1 milyan bay ahayd, ma jirtaa sifo gaara oo aad ku garan karaysid inuu ninkan Maxamed Jaamac yahay iyo inaanu ahayn oo aanad halkan iiga sheegin?
Wallaahi sifo gooni ah hadda intaa aan tilmaamay ee midabkiisa iyo dee si uu ekaa ah baan garan karaa. Dee qofka dadka hadda way weynaadeen kolley, ninkii Ilaahay ka cabsanaya xoolo dadeedo amba aan raadinayo qofka iska lahaa inuu qaadanayo ma malaynayo.
Waa tahay. Hadda ka hor ma baafisay weli ninka odayga ah?
Ninka odaga marba adi xataa kula soo hadlay oo ii baafisay oo xataa 4 bilood muddo laga jooga ah. Dad badan oo xataa aan raadiyey oo gabar aan isla shaqaynaynay oo Faadimo Cabdullaahi la dhaho oo iyadana xaggaas iyo Puntland aadayna waa la hadlay. Waxay ku tiri walaashii ma xasuusti wax qof oo marka intaa unba hadda aan baabaafiyey dad badan oo daas iri dadka xaggaas ka imaaday waayo aan irina waa weydiiyey. Waxay ii sheegay qofka haddaadan qabiilkiisa garanaynin mise magaciisa saddexaad aad garanaynin ma garan karna ay igu dhaheen.
Dadkii xaafadda Shangaani idinla deganaa ee yiqiinay isagana adigana ku yiqiinay waxba ma ka heshay muddadaas?
May, Shangaanani ma deganayn aniga. Wasaaradda maaliyadda lacagta waxay ku taalay, waxaa maleynayaa Shangaani ku taalay, bad asaga meeshan oo shishe oo muxuu ahaa xaggan iyo muxuu ahaa suuqa sarifka iyo qofkii yaqaana gadaashiisa dukaamada ku yaaleena waaye. Halkaasuu isagu ku lahaa, adna qaybtaasoo kaan joogay oo Xamarweyne soo xigto.
Intii lacagtaas aad ka fikiraysay sidaad u celin lahayd, ma kala sheekaystay culimmada iyo sarifku sida noqonaya xilligaa berigaa la joogay iyo sida hadda uu yahay iyo sidaad u celin lahayd, arrimahaas oo dhan dhinaca culimmada ma kala sheekaysatay?
Culimada waa weydiiyey, waxay ku dhaheen sarifka maanta intuu ka joogo ayaa celinaysaa. May, maantaas maalintaas intuu sarifka ka joogay baa ku dhufanaysaa bay igu dhahay. Marka saasaad ku bixinaysaa. Markaan yaree wax 100 u dhowaan bixiyo, saasaa laigu sheegay, wixii halka mili maanta u joogaa laigu dhuftay. Marka waxaa laigu dhahay taa ma saxnee, midii hore in la raaco waayo oo 91-ka sarifka intuu joogay waa in lagu dhuftaa.
Waa in lagu dhiftaa. Waayahay, ugu dambeynta aan ku siiyo fursad, haddii uu ku dhegeysanaya ninka odaygaa, maxaad odhan lahayd oo halkan uga gudbin lahayd Quraysh Aadan?
Mar hadduu nool yahay, insha Allah, Ilaahay idinkiisa mise ehelkiisa ay maqlaayaan, waxaan rajeynaa insha Allah inuu nala soo xiriiro oo dee wixii xaq lahaana iska bixiyo, wixii dee masaamaxaad ama aan dembi galayn inuu Ilaahay hana cafiyo, uu cafiyo. Intaasaan ka codsanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Qureysha Aadan. Waxaan ku rajaynaynaa biidni Illahi tacaala in aad ninkaa odayga is heshaan oo aad qaanbaxdid oo aad cafis iyo musaamax aad isweydaarsataan biidni Illahi tacaala.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, marka waxaa lagala soo xidhiidhayaa telefoon nambarkaagan.
Waxaan telefoon nambarkeeda igala soo xiriiri.
Waayahay. Mahadsanid Qureysha, aad iyo aad baad mahadsantahay, thank you.
Sida kale walaal, ismaaciil.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi waraysiga ahaa ee aan ku wareysanayay Qureysho Aadan oo iyadoo joogta Minnesota, wadankan Maraykanka, doonaysana in ay lacag u celiso nin ay sheegtay in hore ay ugu haysay lacag gaadhisa 1 milyan oo shilinka Soomaaliga sanadkii 1991-kii, hase yeeshee dagaalkii uu kala firdhiyey amaba uu kala caydhiyey, dib dambena aanay markaasi u xidhiidhin ama aanay soo arag. Haddii uuna maqlayo ninka odayga ah ee xilligaasi wasaaraddaasi maaliyadda qaybta lacagta ee Shingaani ku tiilay la macaamili jiray oo magaciisa ay ku sheegtay Maxamed Jaamac, waxaanu jecelnahay ama ciddii kale ee garanaysaba ehelkiisa in telefoonka shaashadda ku qoran ay kala xidhiidhaan Quraysha Aadan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah oo cafiska iyo musaamaxaba ah, waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu dib u kulmi doono. Inta ka horeysa, Cali Xaraare oo idin leh dhammaantiinba sida ayo nabadgelyo.